Kulankan oo ka dhacay magaalada London ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga ku haya gacanta dhismaha dekedda magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Waxa ay guddigu u yimaadeen magaalada London si ay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi ay ugu soo bandhigaan waxa u qabsoomay, sida ay dekeddu u bilaabatay, meesha ay haatan marayso, marxaladda ay ku sugan tahay, iyagoo sidoo kalena u soo bandhigayay dadka inay u furan tahay inay saamiye ka gataan si ay mustaqbalka ay wax ugu yeeshaan dekedda halkaasi ka dhismaysa. Cabdinaasir Biixi Soofe oo ah guddoomiyaha guddiga ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa meesha ay marayso, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dekedda waxaa wada shirkad la yidhahda Wadaagsan. Wadaagsan asaaskeedu wuxuu soo bilowday bishii January 24-keedii 2016-kii, oo la goostay bal dee meeshaan la yidhahda Garacad oo ilaa iyo 60 sano lalahaa deked bay noqon kartaa iyo ma noqon karto iyo dhaqaalaan loo haynin, bal horta in daraasad la sameeyo. Dadkii waagaa isku yimid waxay goosteen in ay horta marka ugu horeysa bal la sahamiyo waxaana deked ma noqon kartaa. Kadibna kharash badan baa loo baahday. Kharashkii waxay ku talagaleen jeebkooda in ay ku khamaaraan oo horta daraasad ay keenaan. Haddii daraasaddaas marka ay ka soo baxdo in ay meeshu deked noqon karto lagana bixi karana, hore loogu sii dhiirado. Hadday noqoto wax naga tan weynna, calaa aqal dowladdu inay haysato daraasad ay ciddii maal gashanaysaa ama dowladdii macaawino rabta inay noogu dhisto xataa la hordhigi karo. Laakiin horta bal ayagu in intaas ay u qumaan. Lacag dhowr boqol oo kun ah ayaa hawshaas ku baxday. Bishii February isla sanadkaas ayaa dowladda ogolaansho laga helay hawshaas in la fuliyo. Company Chinese ah ayaanu heshiis la galnay. Companygaasi marka waxa weeye inuu daraasadii noo sameeyo. Waxyaalihii runtii Shiineysku ka soo baxay oo markay daraasadii sameeyeen ayaana waxay keentay in lagu dhiirado mashruucan. Marka waxay noo sheegeen arrimaha dekedaha qiimaheeda ziyaadiya inaysan Garacad lahayn. Kow, dhagaxii waa u dhow yahay, waxaan u malinayaa 2 kilomitr wax ka yar buu u jiraa, transportation badan kaaga bixi mahayo, baddana la qodi mahayo, mool meesha moolka ah ayaa si sahla lagu gaarayaa. Labadaas waxay keentay marka in lagu dhiiran karo oo la yidhaahdo waxaani waaba deked dekedaha adduunka ugu raqiisana.
Sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna guddiga ka tirsan ayaa waxay faahfaahiyeen meesha ay dekeddu marayso iyo weliba sida loogu baahan yahay inay bulshadu ka qayb qaadato oo ay wax ugu darsato dekedda si loo helo deked u adeegi karta dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, mustaqbalkana ay wax ka soo noqon karaan.
Saa u aragtaan bahalkan broshiirkan wuxuu leeyahay dhinacan waxaa loogu talagalay in wax lagu qoro oo qofku maaragtay qofkii share gadanayo kale. Sheerarka haddaan marka u galo, sheerarka waxay kala yihiin share A iyo share B. Share A waa aasaasi qofkii raba inuu noqdo, weli waa furan tahay. Wuxuu ka mid noqon karaa qofkii raba hadda inuu aasaase ama dadkii shirkaddan maaragtay founderska ahaa uu ka mid noqdo. Sharuudihii iyo marka la fiiriyo inuu u qalmo dhinacyo badan, ilan waxbaa la fiirinayaa. Wuu furan yahay weli, waxaana lagu noqon karaa $93,750 ayaa buu qofku ku noqon karaa. Share B wuxuu ka bilowdaa halka saami waa 125. Waxa ugu yar oo qofku iibsan karana waa 10 saami oo hal share ah ama 10 saami oo u dhigmata $1,250 bay u dhigantaa. Qofku wuxuu iibsan karaa 10 saami oo 1,250 ah, 20 saami oo 2,500 ah, 30 saami oo ah 3,750, 40 saami oo ah 5,000 iyo wixii ka badan, ilaa iyo intii isagu uu awoodo. Waxaan fursaddaas u samaynay oo aanu sidaa u yeelnay oo u yaraynay in aan helo dad aada u fara badan oo waxaan wax ku yeesha, si aan loo odhan koox gaara, qabiil gaara, dad gaara ayaa iska leh.
Brofesor Cabdirasaaq Juurile oo ah senatar aqalka sara ayaa ugu dambayntii waxa uu halkaasi ka jeediyey kelmaddiisa ku aadan. Waxaa xusid mudan inuu sheegay brofesoorku inuu qayb ka ahaa.
Dadkii Soomaaliyeed iyagu ka qayb qaatay dhismaha laamiga weyn ee isku xidha magaalada Garowe iyo Boosaaso, uu sidoo kalena ka mid ahaa dadkii ka mas'uulka ahaa inay dhisanto dekedda magaalada Boosaaso, isagoo sidoo kalena sheegay muhiimadda ay leedahay in la helo dekado badan oo uu dalku yeesho, taasoo kor u qaadi doonta fursadaha ganacsi iyo horumarka dalkaasi uu helayo.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka dhisaya dekedda Garacad. Waxay bilaabeen tusaale ugub ah oo aan dalkeenna horay looga qaban. Mashaariicda la hirgelinayo waa qaybsan yihiin. Mashaariic dowlad keligii ay u bareeri kadho iyo mashaariic dadweynuhu fulin karaan, ganacsatadu ay fulin kadho. Mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha la yidhaahdo waa dekedaha, ayraboorada, jidadka. Waxaa kharaj ahaan ka bixi kara inay dhisaan dowladda weeye. Mararka qaarkood waxay imanaysaa xaalad ah inaysaan dowladda markaas meeshaa ka dhisani inaanay dhisi karin oo dhaqaalaheedii iyadu jeebkeeda ka bixin karin, ee khasab tahay inay raadiso kaalmo, inay hesho dibadda laga gacan siinayo oo sidaa ay ku dhisanto. Xafladdii inoogu horreysay, kulankii inoogu horreysay oo maalgashi laynoogu yeerayo ganacsi ah weeye kanu. Waxaan rajaynaynaa in kuwo kaleeto oo sidaasoo kale geesi u ah inay hawl bilaabaan oo inoo yimaadaan oo inu gacan siino.
Waxaa isaguna ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay xafladdan kulankana ka hadlay Nuurudiin Aadan Diiriye oo ah la taliyaha madaxweynaha dowladda Puntland.
Shirkaddan hadda la sameynayo taas bay ka mid tahay, waxyaalo u dheerna way jiraan oo runtii lagu faani karo. Waa shirkaddii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya oo public infrastructure si private la u dhisaysa wey. In lagu darsamo keliya ayaaba sharaf ah, in wax laga helayo ay najaxaysana anigu shaki igagama jiro. Ayadoo shirkadaha dalka ka dhisan ee 30-ka sano soo najaxaya systemkeedoo kale u dhisan una shaqayn doonta ayaa waxaa sii dheer laba waxyaalood. Waa midda koowaadee, dowladda Puntland baa share ku leh. Inta ay dowladda Puntland jirtana way jiraysaa infrastructurekaas oo ayadaa difaac u ah. Midda labaad, wax meel ka dhisan oo badeecadii ma ahane, infrastructure maaragtay key ah oo baddaas ka dhisan oo visible ah baa yaalla oo guarantee ah, lacagtiina meeshaas baa ka daawanaysaan.
Ay isku soo wada duubo, dekedda magaalada Garacad ayaa waxa ay u muuqataa mid haatan bilow ah. Waxa ayse guddigu sheegeen inay ku rajawan yihiin inay mustaqbalka u ekaato dekadaha caalamiga ee adduunyada ka shaqeeya, ayna noqon doonto mid ka mid ah hantida maguurtada ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Guuleed Cabdulqaadir Danjire, telefishinka iyo raadiyaha Puntland, magaalada London.